Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in dhulku mar kale gilgishay meelo ku yaala koonfurta dalka Turkiga. Goobahan ayaa lagu soo warramaya in laga dareemayo dhul xadrayn aan aad u badnayn, iyada oo markiiba gurmad lala gaadhay meelaha ay wax ka dhaceen. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaanu sii ridnayn dhulgariirkan oo laga dareemay xalayto fiidcawlkii iyo weliba qaboonadii hore ee dharaartii maanta ahayd deegaamadaasi. Dalkan oo 6dii bishan uu ka dhacay dhulgariirkii lagu idlaaday ayaa lagu soo warramaya in si weyn looga baqa qabo in mar kale uu halkaasi dhulku la xadreeyo. Dadka ayaa looga digayaa inay salooshaan meelaha aadka u dhaadheer, gaar ahaana dhismayaasha liiqliiqanaya, kuwaasoo soo waldaamin kara dhimasho taagteeda leh. Xukuumadda Ankara ayaa si weyn ugu toogahaysa in guud ahaanba dadka la siiyo wixii war iyo wacaala, iyada oo meelo kala duwanna loo diray sahan iyo ceelalyo dhulka baanjida, kuwaas oo lagu qaybiyey inay wax ka geystaan soo samata bixinta wixii dad iyo duunyo ka hadhay dhulgariirkii lagu guruur beelay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in ciyoon uu diigaanyada Shiinaha u qarbooshin doono ninka la weliyo talada reeraha Baariis ee Emmanuel Macron. Ninkan oo ka mid ah duulka uu aanfariirka ku riday dagaalka iyo dabka ka durfaandhabaya dalka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inuu u toogahayo sidii uu u horkadoloobsan lahaa madaxweynaha dalka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, kaasoo magaciisa la yidhi Xi Jinping, isagoo ka duraaman doona inuu uga ergoodo tumaalka qoortiisa caddaatay ee Vladimir. Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu isu jacfoorin doono duubi wadaagta Daanbari, kuwaas oo uu marti uga yahay inay kala hadlaan tumaalka majaxanjaxaha ee Vladimir. Waxa uu sheegay inay Beijing tahay cidda keliya ee uu wax ka maqlo dalka Ruushku, maadaama oo ay yihiin isku dhoon iyo weliba isku jeeni iska calwalaalsada qolyaha ay colka yihiin. Bugaanbugta beesha Yurub iyo weliba duulka Maraykanka ayaa si weyn u goobaya inay helaan cid xidho u noqota ninka Moosko ka doobiya ee Vladimir Putin, kaasoo muddo shan geel ku siman gamasyo ku haylhaylayay qolyaha uu tunjileecsaday ee Ukraine. Duulkan ayaa naawilaya in waanwaan wax lagaga dayo colaadda uu gugu u buuxsamay iyo gulufka dami waayey. Dhinaca kale waxaa jira wacaalo bitinaya inay reer Bogox diyaar u yihiin daawo loxas oo ay la qaytaan dalka Ruushka, kaas oo waxba lagaga qaadi waayey wixii dab iyo baaruud lagu soo daldalay dalka Ukraine. Docdiisana wiilka la weliyo talada reeraha Ukraine ee hebelkay Dilindilqo oo isaguna hadal u holladay ayaa bitiyey inuu kasha ka jecel yahay, isla jeerkaasna uu aad ugu goolmoon yahay inuu mar uun la kulmo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, kaasoo uu ku tilmaamay waayeel guurti ah oo garta loo dhiiban karo, isla jeerkaasna ka odayeyn karaa xaajada faraha ka baxday iyo arrimaha isku higaagan ee ka taagan dooxooyinka Kiyef. Waxaa haatan sida oogta waaberi u bidhaamaysa in Maraykanka iyo intii daba abuulaydma ay ka maageen, isla jeerkaasna ay iska soo taageen dab iyo baaruud dambe oo ay u diraan Ukraine, iyagoo taana ku sheegay in wax muuqda laga soo dhiijin waayey diriirtii gaabaha loo cushay. Waxaa la biniixinayaa inuu haatan aad u baadigoobayo Maraykanka iyo weliba bugaanbugtiisu sanku neefle ku kala hagoogta iyaga iyo qolyaha Moosko ka soo cayaar guday. Ciyoon ayay ahayd markii uu duqa ina Biden isla soo galluubay inuu Ruushku ku bariiqday dagaalkii uu ka waday bariga bugaanbugta beesha Yurub, isagoo ku baanay in Ukraine aanay ahayn hilib bisil oo afka ah mar la gashan karo. Guxushaagan oo dhalaar ka hodal hadalka raxaanshubayay magaalada Warsaw ee carrada dalka Poland ayaa isla soo taagay inay barqajabiyeen colkii Sofiyeetka ka soo hadhay ee Daanbari. Ninkan oo baaladaymoonayay ayaa ku tooqay inay Ukraine u hureen wixii ay heli karayeen, isla jeerkaasna ay taarteen wixii dab iyo baaruud ay hidin karayeen, taas oo haanta gadaankeeda soo saartay inaan sinaba looga golroonaan karin dalka uu Ruushku ku dhegtamay. Diriirtan oo maanta madaxa la gashay gugeedii labaad ayaa u muuqataa mid aan waayahan soo dhammaan doonin, taas oo ay halis u arkaan bugaanbugta beesha Yurub oo iyagu ku ladnaa waxyaabaha ay ka helaan Daanbari. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa lagu soo warramayaa inay maanta ka dhex tolatay, isla jeerkaasna ay goradda isgeliyeen xildhibaanada baarlamaanka Xamar, kuwaasoo naftooda loogu yimi. Golahan oo ah kan ugu saamaynta badan idil ahaanba waxa Xamar jooga ayaa lagu soo warramayaa inuu qalwadoodii ma soo galay, islamarkaana ay ku soo dhex dhuunteen gungumayaal iyo weliba abrisyo wax daran u soo duducay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya, gaar ahaana duulka Xaawaley la yidhi, kuwaasoo maagan inay qarax ka dayaamiyaan gudaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maantaba baanjin lagu bilaabay qaar ka mida mudanayaasha gelaya barta ay ku yooyootamaan, iyadoo bannaanka lagaga sii reebay wixii ay axbaado iyo weliba jijibowsiteen. Qaar ka mid a xildhibaanada maanta baadhista ah la isaga soo dhigay ayaa si weyn uga qayliyey waxaan lagula kacay, iyagoo ku garramay in la saasaarayo waxaanay geyin, isla jeerkaasna ay yihiin dad hayb iyo duub wata. Dar kale uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo isaguna hadal wax iskaga dayey ayaa gebi ahaanba bogaadiyey in baanjin iyo weliba baadhis isla jeerkaasna faanbin loogu dhaqaaqo duulka mudanayaasha ah oo uu ku seebiyey qaar dulaca iyo guntigaba soo gashan kara wax daran iyo weliba wax daadays. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xogaha ka soo hibitiqaya ceelka Laascaanood ayaa daboolka ka qaadaya in dagaalkii diblomaasiya u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland uu isu daleelay sidan iyo gobolka Sool. Xifaaltanka siyaasadeed ee cidhbaha la iscalaashanayo ayaa ka dhex xoogmay laba dhinac oo isku beel ka soo wada jeeda, intooda badanina xilalka hayaan Somaliland. Raggan mindida isu lisanaya ayaa kala Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, sarreeye guuta Mahad Cambaashe iyo weliba xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa la biniixinayaa in dagaalkii iyo tartankii guddoomiyaha golaha wakiilada ee u dhexeeyey Faratoon iyo Cabdirisaaq Khaliif uu gobolla ka caddeeyey inuu u gudbo heer dhiig badani ku daato. Isuqoorlaab habeenkii xalay ku dhex maray Laascaanood dhinacyadana ni soo sheegnay ayaa la betiyey inuu dhex maray oosha reer Warsame oo ku ayoota Jaamac Siyaad, waxaana hadalku ka taagtaagmay nimanka ilmaadeerka ah ee reer Faarax Dayr. Kulanka ayaa looga wada hadlay in laga sii mid ahaado Somaliland iyo in lagu biiro jamaahiirta Dhulbaanta ee dagaalka kala soo horjeeda Somaliland. Haddaba xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa caddaystay badheedhihiisa, isagoo isla soo taagay inuu weligii iyo waaqiiba rumaysnaa mabda'a gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isla jeerkaasna aanu haba yaraatay ka tanaasuli doonin. Sidoo kale ninka la yidhi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo fadhiya dhardhaarka saddexaad ee looga taliya Somaliland, taasoo ah golaha wakiilada, ayaa isla soo miciray inuu taliya Mahad Cambaashe ku dirqiyo ka bixitaanka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isagoo ka duraantay inuu ku biiro waxa uu ku sheegay halganka beelaha Dhulbaanta ku diidan yihiin xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana uu hubka iyo saanadda ciidan ee uu haysto u daba ka dhiibo jamaahiirta Dhulbaante. Markay halkaa heetinayso waxaa hadal ka qaatay taliya Mahad Cambaashe, waxaana uu ganafka ku dhuftay inuu waxaa qaato, haddiiba uu ku dhaqaaqi lahaana waxa uu ku xidhay fitilig yar, taasoo ahayd inuu marka hore Cabdirisaaq Khaliif Axmed daadiyo hilka iyo heryada, gaar ahaana xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintaasi waxay wadna gariir iyo hadal aan u fadhiyin ku noqotay Cabdirisaaq Khaliif Axmed, tiyo uu ka warwareegay maadaama uu afkiina juuqda gabay. In la wadi jirayba kulanka ayaa ku soo idlaaday guuldarre iyo gacmo madow, iyada oo xoga aanu tibix ku helay noo xaqiijiyeen in guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar uu gobolku ugu dhacay docda kooxaha Dhulbaante ee dagaalka kala soo horjeeda Somaliland oo uu dhigtay reerka iyo reeryadaba, iyada oo aan sidoo kale ilaa hadda la ogeyn halka uu guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed waagu ugu baryi doono. Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa lagu xasuustaa waagii uu u beratamayay wambarka golaha wakiilada inuu ku afgobaadsaday hadal tiro u badnayd inuu noqon doono taabsinta ama waxa loo yaqaano biriishka, kaasoo isku xidhi doona Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Hadalkaas ayaa hadda u muuqda golokakac iyo waxaan sii ridnayn, maadaama oo aanu irbad dhuub u gelin Somaliland oo uu ku foogan yahay inay kala hadayeyso. Si kastay ahaataba, waxaa la sheegayaa inuu arrintan gunta ka soo talay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo ay utumo iyo hurgumooyin raagay kala dhexeeyaan madaxweyne Biixi oo ay yihiin coldaahi go'ay. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa u toogahaya ku jiqsi iyo ku xumay inuu doonayo inuu ku fashiliyo talada maamul ee madaxweynaha Somaliland oo aanu arki karin. Ugu dambayntii waxaa la biniixinayaa in saddex guuto oo cagamadow ah lagu xoojiyey ciidamada ka amar qaata gaashaanla sare Mahad Cambaashe. Waxaa marag madoona inay dharaar ka caddaatay isqabadkii Faratoon iyo Cabdirisaaq Khaliif, kaasoo sahayday guud ahaanba gobolka Sool, iyada oo la naawilayo halka uu ku dambeeyo guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inuu diriirtii dacal baneeyey colkii uu burka u tuurayey ninka waayahan aadka loo hadalhayay Cabdimadoobe. Ninkan oo ay dhowaan Somaliland dhalada u saartay eedah inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ayaa guud ahaanba iskaga harriyey agaha Laascaanood, halkaas oo uu ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Wacaalaha ayaa sheegaya in Cabdimadoobe aanu iska huutayne, balse uu qoonsaday sida arrimo badani u socdaan. Waxa uu gebi ahaanba iska diiday arrimo isku muqlaysan ee ay wadaan duulka kale olog ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay isu geyn waayey. Waxaa la sheegayaa in badi colkiisii uu qaaday sidan iyo balliga Shaxda ama magaalada Buuhoodle oo ahayd halkii uu markii horeba ka soo hangagaaray. Warar aan lahayn kasiinadooda dhabta ah ayaa iyaguna bitinaya inay garaadada Dhulbaante aanay lahayn taladii oo Cabdimadoobe meesha kaga boqoolay, iyagoo u arkay Inuu noqon karo boog iyo weliba bar laga soo abaaro, maadaama oo carre edeg la gaadhsiiyey inuu wiilkaasi ka tab haysto sidan iyo ururka Al-Shabaab. Intaa iyo waryarada waxaanu ku dirnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.